Dowladda Poland ayaa bilowday inay deer aad u adag ka dhisto xadka ay la wadaagto dalka taabacsan Ruushka ee Belarus. Dhisida deerkan oo la sheegay inay ku baxayso lacag dhan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay Poland ugu tala gashay sidii ay iskaga caabin lahayd qaxoontiga ka soo qulqulaya Yurub iyo Aasiya, kuwaasi oo dalkaasi ka soo gelaya dhanka dalka jaarka ay yihiin ee Belarus. Iyadoo dowladda Poland ay sheegtay inay deg deg u dhammaystirayso dhismaha deerxadeedkan. Weriyaasha oo halkaasi loo oggolaaday inay booqdaan ayaa sohdinta laga dhisayo deyrka ka soo tabiyey inay halkaasi ka socotay shaqo adag oo ay wadeen kooxdii dhismuhu, iyagoo suxufiyiintu sheegay inay indhahooda ku soo arkeen biraha iyo shubka laysku darayo si loo taago deyr adag. Derbigan ay Poland dhisayso ayaa dharar ahaan noqon doona 5.5 mitir, kaas oo laga sii kor marin doono 180 mitir oo silig ah ama taar ah, iyadoo ay qandaraaskiisa qaateen laba shirkadood, kuwaasi oo shaqada qaban doona habeen iyo maalinba. Dowladda Poland ayaa ku andacoonaysa in sababta ay deerkan u dhistay aanay ahayn in lagu xanibo dadka magangelya doonka ah, balse ay tahay sidii looga hortegi lahaa dalka Belarus oo qaxoontiga u adeegsada qaab daandaansi ah. Dowladaha reer Yurub ayaa waayahan la dhibanaa qaxoonti aad u tiro badan oo ka kala imanaya dhanka Aasiya iyo Afrika. Bil ka hor waxaa xiisad aad u weyn ay ka dhalatay qaxoonti aad u tiro badnaa oo isu soo tubay xadka ay Belarus la wadaagto Poland si ay u galaan dalka Poland, kadibna ay uga sii gudbaan dhanka Yurubta kale. Balse Poland iyo Midowda Yurub ayaa diiday in qaxoontigaasi u soo gudbaan dhankooda, iyagoo Ruushka iyo Belarus ku eedeeyey in ay iyagu si gaara qaxoontigan dabada uga soo riixayaan, isla markaana arrinkan ay ka dhigteen ganacsi ay ku macaashaan, iyadoo reer Yurub ay sheegeen inay ganaax iyo xayiraad lagu soo rogi doono diyaaradaha isku daya inay soo daabulaan dadka qaxoontiga ah. Dadkii magangelya doonka ahaa ee halkaasi tegey ayaa halkaasi ku xanibnaa muddo dheer, iyagoo qaarkoodna ku dhinteen qabowgii darnaa ee halkaasi ka dhacayey, halka qaar kalena ay rasaas ku kala eryeen askartii ilaalada ka ahayd xadka Poland. Reer Yurub ayaa hadda lagu eedeeyaa in aanay magangelyo doonka uga nixin sidii looga bartay, balse Midowda Yurub ayaa ku doodaya inuu culays dhankooda ku yimid oo ay la kulmeen jug dhaqaale, taas oo ka dhalatay xanuunka COVID-19 oo aad u saameeyey qaaradda Yurub.